Mahadsanid walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo hadasho. Waxaan rabaa inaan dalka Qatar usoo shaqo tago. Walaal, waxaan sitaa oo keliya shahaado dugsi hoose, mana sito shahaado dugsi sare. Waxaan rabaa inaan askari iska qoro, markaa ma shahaado yaa la iga rabaa askarnimada? Walaal, iiga soo jawaab please. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato, fadlan ha iloobin inaad subscribe bac bac kusi video la garay. Aad u mahadsantahay. Sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ku saabsanaa dalka Qatar. Haddii aad qabta adiga daawanaya muuqaalkan su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaabka lagu imaado, qaabka lagu helo fiisaha, deganaanshaha, yacni wixii macluumaad ku saabsan oo shaqada oo Qatar, dalka Qatar ku saabsan, commentiga noogu soo qor insha Allah. So waxaan ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood aad isoo weydiiseen. Isla sidoo kale waxyaabo waxaa jiro cusub oo dalka Qatar. Haddii aad wada ogtihiin, koley barnaamijkii la yidhaahdo Expo wuu furmay, wuxuu furmay 3 beri ka hor. So macluumaadna ayadana waa idinkaga sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo socda, ay ka dhiman yihiin 99 beri, Asian Gameka, koobka qaaradda Asia. Asigana yacni insha Allah waxyaabo mawduucyo badan ayaan ka hadli doonaa. Inoo bilaabo su-aasha koowaad. Walaal, sidee company shaqo loogu dalbadaa adigoo Soomaaliya joogo? Iyo haddii aan dalbado oo la iga aqbalo, xaqa aan ku leeyahay maxaa waaye iyo xaqa oo kambaniga igu leeyahay? Qofka wuxuu yidhi, haddii aan shaqo dalbado, waa la i keenay, xaqa igu leeyahay markii aan u shaqeynayo kambaniga muxuu yahay, iyo anigana xaqa aan ku leeyahay intuu leeyahay? Horta intaadan saxiixin contractiga ayaaba lagu sheegayaa wixii aad ku leedahay allowance, waxyaabihii salaryga iyo allowance ay kala yihiin. So salaryga waa basic salary, wixii oo mushaar ahaan oo go-an. Qurbaha qofkii joogo, ma aqaano wadankii kama jirta umaleeyaa, qurbaha qofkii joogo waxaa weeye salarygaaga basic salaryga waa gooni. Haddii aad ku shaqaynaysid $500 waa gooni. Waxaa raacsan waxyaabo kale allowance la yidhahdo. Waxaa ka mid ah transportation ayaa soo galaya, gaari raacaaga. Ilan qofka markuu shaqada imaanayo ilan gaari u baahan yahay, sooma? Waa lagugu daraa. Sidoo kale gurigaaga meeshaa degileed ayadana waa lagugu daraa. Ha ahaato $100, $200, waxay ahaataba adiga aad ku heshiisaan that time, shaqadaada ay ku xiran tahay, waa lagu siinaa. Sidoo kale mid saddexaad ayaa jirta, allowance iyo health cardkaaga, insurancega iyo ticketkaaga sanadlaha markii aad fasax aad heshid sanadlaha, asigana wuu ku jiraa. So ay kugu leeyahay wuxuu yahay inaad shaqadaada waqtigeeda aad ilaalisid, waqtiga imaa lagu dhaha inaad imaadid, iyo sidoo kale customerka u shaqaynaysid inaad si wanaagsan ula macaamishid iyo dadka aad isla shaqaysaan. Waxaa kuu soo haray ya iyo sidoo kale in aadan dhibaato ku sameynin meesha aad ka shaqaynaysid. Saa waad ognahay, horta Qatar iyo isku mid maaha wadamadan Yurubiyaanka iyo America iyo Canada, isku mid maaha. Maraykan iyo Canada markaad joogtid, shaqadan maanta haddaa fahmi weysid, maalinta ku xigta beri u sheegay, beri ma soo shaqo taga ayaad dhihi kartaa. So beri ma soo shaqo taga ayaad dhehaysaa, khalaas, shaqo kala raadsanaysa ama gurigaa iska fadhiisan kartaa, problem ma jiro. Laakiin xagga Qatar, yacni beri ma imaanaya ma dhihi karaysid. Sababtaa u dhihin maxay tahay? Meeshaan mar walba company ayaa ku keenay, mas-uulka ah, sponsor. Qaanuun waxay isticmaalaan la yidhaahdo kafaala. So dadkaas haddii aad ka tegaysid xitaa, kafaaladaas waa inaad wareejisaa, meel kale ku wareejisaa. Even haddii aadan u shaqaynayn, okay, ma shaqaynayo, sooma? Tamaam, dhib ma laha, laguma qasbaayo, qasab shaqada lagaagama dhigayo, laakiin waad ka wareegaysaa. Wareegitaankii soo process u qaadana. So taas ayaa keenaysa inaad shaqadaada ilaashitid, meel aa heshid. Laakiin waad samayn kartaa adoo shaqadan joogo, shaqo kale waad raadsan kartaa, waadna ka tagi kartaa, laakiin usii tabaabushayso. Waa fahanteen sooma? Waa intaas xaqa laisku leeyahay. Intaas haddii aad fahantid, khalaas. Su-aasha labaad. Mahadsanid walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad kasoo hadasho. Waxaan rabaa inaan dalka Qatar usoo shaqo tago. Walaal, waxaan sitaa oo keliya shahaado dugsi hoose, mana sito shahaado dugsi sare.
Waxaan rabaa inaan askari iska qoro, markaa ma shahaado yaa la iga rabaa askarnimada? Walaal, iiga soo jawaab please. Qofkan horta dabcan su-aasha already waa sii dulmaray. Wuxuu yidhi waxaan haystaa keliya dugsi hoose, ma haysti dugsi sare, like class 10 haystaa ama class 8, whatever. So muhiimaddu waxay tahay askarnimada miska qori karaa? Ha, dabcan askarnimada qofka hadduuba shahaado dugsi sare haysta waa okay, hadduu ilaa dugsi hoose haystana waa okay, labadaba waa la ogolya. Lamoo loo qaadanaya keliya waa inuu qofku wax aqrin karaa, waxna qori karaa. Waa muhiimadda taas. Qof aan waxba qori karin oo waxna aqrin karin at this time adduunkan dee maba jirta say la tahay. Meelo qaar maan qof aan wax qori karin waxna aqrin karin maba jirto. So muhiimadda loo leeyahay waa taas askarta. So askarnimada waxaan leeyahay hadduu haysto wuu gali karaa, laakiin waxaa kasoo horeeya process. Askaraa rabaa waa galaa wax lahaa ma jirto. Processa ku horeeya, haddii nasiibkaaga xili hore lagu qaato, haddii ay kaasoo daahdo, it depends on your lucky. So nasiibkaaga ku xiran tahay, laakiin kaama hor istaagaysid maadaama ay haysid dugsi hoose inaad geshid askarnimada dalka Qatar. Su-aasha saddexaad: saaxiibow, waxaa kasoo hadashaa dhalinyaradii loo qaadi rabay Qatar, maxaa ku dhacay? Dib miyay u dhaceen mise maba jiraan waxaas oo dhan? Horta bilooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhalinyaro laga soo qaadayay dalka Soomaaliya, la keenayay dalka Qatar, laakiin sida aan ilawareedyo aan ku helay waxaa la yidhi waa la joojiyey dhalinyaradii laga soo qaadayay dalka Soomaaliya. Sababtan waxaa la yidhi, yacni sababo badan aa jira, waa sida aan maqlay, laakiin warkan ma hubo. So waxay yidhaahdeen dadkii waa la joojiyey dhalinyaradii laga qaadi lahaa wadanka, waxaa loo bedelay dalka gudihiisa kuwa jooga dalka Qatar in yacni fursadahaas la siiyo, fursado shaqo ay ahaayeen oo qeybta dowladda ah, askar ah. So dabcan saa maqli waaye, laakiin ma hubo. Insha Allah wixii macluumaad dheeri ah insha Allah waan soo ogaan doonaa say xaaladooda meesha ay maraysa. Dabcan aniga qof shaqeeya ahay, mana ogaan karin dee magaaladan way weynta badanaa, Soomaalidana meelaha aan kala deganahay way kala fog tahay. Badanaa meesha ay Soomaali u badan yihiin xiliyarada waa degnaa. Hadda maalmaha maadaama aan kasoo yara fogaaday, laakiin insha Allah mar aan booqdo ayaan soo wareysan doonaa. Wixii macluumaad dheera aan kasoo helana insha Allah muuqaaladan dambe ayaan idinkala wadaagi doonaa. So haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaybta commenti kusoo qor. Waxaa haddan xoogoo yar isla dul maraynaa, hadda waxaan isla dul maraynaa barnaamijka Expo Doha. Horta Expo Doha waa barnaamij international ah, marba wadan ayaa lagu qabtaa. So barnaamijkan horta wuxuu furmay 2dii Octoobar ee bisha lagu jiro, wuxuu furan yahay 3 maalin. Ani weli ma booqan, laakiin insha Allah maanta ama beri waxaan isku dayi doonaa muuqaalkeena dambe anoo booqday meesha joogo inaan idinkaga soo sameeya muuqaal. Barnaamijka wuxuu socon doonaa 179 maalmood, waxaana kasoo qayb gali doono 80 wadan. Hadda waa 80 wadan. So dabcan xitaa sida furitaanka aan ku arkayay, madaxweyneyaal badan ayaa kasoo qayb galay markii uu madaxweynaha dalka Qatar uu furayay. Yacni madaxweynaha Soomaaliya ma arkin, laakiin madaxweynaha Jabuuti ayaan arkay. Barnaamijkan Expo wuxuu noqday caalamka, yacni oo expodyadii hore la sameynayo oo meel oo desert oo green ah, world record ayuu jibiyey. Waxaa waaye squareka intuu ku fadhiyo waa 1.7 million square meter ayuu ku fadhiyaa. Yacni wuxuuna ku yaalaa heart of Doha, Albida, xadiiqad la yihahdo Albidca ayuu u dhow yahay. So waa meel dhow, mana foga meeshiisa. Dadka kasoo qayb galayana waxay dhan yihiin 3 milyan oo qof. Way ka badan karaan, yacni way ka yaraan karaan, laakiin waa 3 milyan. Wixii kaloo dheeri ah insha Allah anaa booqan doono. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ka dhigi doonaa weliba anigoo booqday. Markaan booqdo oo muuqaal isoo arko qaaladiisa, muuqaal ahaan ayaan idinkaga soo duubi doono, waadna arki doontaan insha Allah. Sidoo kale koobka qaaradda Asia asigana shalay ayaa qalinka lagu duugay. Waxaa ka hartay 99 maalmood. 100 beri ayay ahayd shalay marka ay la saxiixayay inta oo la count gareynayo, la tirinayo, yani maalmaha ka harsan. Hadda Maanta maadaama aan shalay ka jarnay, waa 99 maalmood, waxyaraa ka haray. Badanaa Dooxa marka la soo gaaro bilaha Octoobar ilaa iyo bisha sanadka soo socda Maars, 6daas bilood waxyaabo badan ayaa la qabtaa. Marka insha Allah eventyo badan ayaa jiro. Sidoo kale hadda yacni bishan hadda maanta waa 5, beri oo Jimco ah waxaa kasoo qayb galaya xitaa oo booqasho ama show ku qaban doono atooryaal ka imaanaya oo ama fanaaniin dalka Hindiya. So marka yacni waa xilligay ugu shidan tahay Dooxa marka la yidhahdo, waa xilligay ugu shidan tahay October ilaa iyo, waana qaboob, jawi fiican, dalxiisayaasha aad saan uguma soo qulqulaan, waana xilliyada oo yacni businesska ama dhaqaalaha ugu badan uu wadanka soo galo. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxay leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyna.